In lagu kala baxay waxa weeye maaragtay gumaystaha xun ee beelaysan ee waxa weeye cadaawadda iyo xiqdiga ku dhisnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadi ha ka gaadhee. Maanta waxa weeye maaragtay taariikhda waxa weeye dharbaaxa taariikhda gashay baa ku dhacday. Guud ahaanna waxaan ugu tahriidinaynaa guud ahaan waxa weeye xoogaga SSC Khaatumo ama guud ahaan Hiil Harti in halgan maanta ay tahay 25-ka Agost 2023-ka. Waxaanu aad maaragtay iyo aad iyo aad iyo aad maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahad celinaynaa guusha uu inaga siiyey cadowga, oo waxa weeye maaragtay maanta ilaa iyo difaacyadii Laascaanood, ilaa iyo maanta oo aanu galabta oo aanu taagannahay magaalada Guumays aanu taagannahay, ilaa iyo Ogna aanu gaarnay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa guushaas maaragtay mahaddeeda iskale. Guud ahaanna waxa weeye maaragtay waxaan u tahaniyadanaynaa oo aanu u mahad celinaynaa iyaguna halgamayaashii guud ahaan Hiil Harti ama waxa weeye maaragtay gaar ahaan ciidamada SSC Khaatumo. Guul iyo gobonni baanu leenahay. Halgankana hadduu Ilaah yidhaahdo wuu sii soconayaa. Warbixinteennu waxay ku kooban tahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, dagaalka maanta inuu noqday mid taariikhda galay oo ku galay welibana waxa weeye in saacado gudahooda, 25 daqiiqa gudahooda in lagu kala baxay. Waxa weeye maaragtay gumaystaha xun ee beelaysan ee waxa weeye cadaawadda iyo xiqdiga ku dhisnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadi ha ka gaadhee. Maanta waxa weeye maaragtay taariikhda waxa weeye dharbaaxa taariikhda gashay baa ku dhacday. Guud ahaanna waxaan ugu tahriidinaynaa guud ahaan waxa weeye xoogaga SSC Khaatumo ama guud ahaan Hiil Harti in halganka la sii wado. Waxaanan hadalkayga ku soo koobayaa, Laascaanoodna laysku haysan maayo oo maanta waata lagu kala baxay, gumaysna waata aanu taagannahay. Marka waxaanu u sheegaynaa guud ahaan dadkeenna ka midka ah ee aaraa'doodu ay ku maaragtay kooban tahay xadkeennu waa waxa weeye meesha la yidhahdo waa gumays. War xadkayaga gumays maaha. Halgamayaasha waxaan ugu baaqaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, nimankan la yidhaahdo maxaabiista in la ixtiraamo oo la hayo oo aan lagu tacdiinin. Dee xeerkay maxaabiisi lahayd waanu garanaynaa. Maxaabiista waxa weeye maaragtay inaan lagu tacdiyin, dee xeerkay lahayd in la mariyo oo la ilaaliyo, oo waxa weeye maaragtay qofku dee cadowba ha ahaado, laakiin markuu maxbuus noqdo xuquuquu leeyahay.
Ninka la yidhahdo Nuux Taani wuxuu yidhi meeshaa waxaan u soo socday buu yidhi 23 sano. Annagu waxaan u soo soconnay 13 daqiiqo baan ku kala baxnay. Qaniimadaa nalaga siiyey Taangile ee Beebeele ee Suule ee Qabaalle ee Abraaradiile. Taana Ilahay baan ugu mahad celinaynaa. Faysal Cabdi Bootaanna ballantii aan hore u gallay ee ahayd kaasaa inoo ballana saakasoo maxbuus asagoo gacanteeda kuma jiro. Maxaa hadhay? Dee Nuux baa hadhay. Inta Nuux iyo Muuse maqan yihiin rag badan baa maqan. Ragga waa in la keenaa, maxkamadna la soo saaraa, si dharaar maxkamad loo saaro. Halgamayaashay ku dileen, badhna ay sida qarsoon ugu dileen, sida qaarna maxaabiista ugu dileen. Baan rabnaa in maarata iyagana maxkamad la soo saaro. Allahu akbar! Allahaasaa mahad leh. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala baa mahadle guusha ina siiyey.
Baaq waxaan u dirayaa dhallinyaradii halganka ee saaka qaniimada faraha badan qaadatay. Waxaan idin leeyahay dhallinyaro, dhallinyaro, ha isku khilaafina ama ha isku qaqabsanina ama ha isku dhibaataynina hantida aad qanimadaa ee aynu ka furannay cadowga, ha isku dhibaataynina.
Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan maanta hantidii la furtay waa hanti qaran. Dhiiggii aad garanaysaan ee qulqulayey, kii horay u dhintay iyo ka hadda dhintay iyo ka nool intuba waa leeyihiin, waa hanti qaran. Waxaan leeyahay gobollada SSC meel kastoo aad joogtaan hantidaa la qaniimaystay ee la furtay waa hanti qaran.